Marka intaan joogay Hargeysa waxaan arkay biyo mareennadii oo wada xidhmay oo dadku degeen. Waxaan arkay waddooyinkii oo noqday biyo mareenno, biyo mareennadii way wada xidhmeen. Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa waa qof aaminsan in adduunka loo keenay sabab ay ugu horeeyaana in diinta iyo dhaqanka iyo ummadda aad had iyo jeer ilaashato oo aanad marnaba aan ka fogaan. Aniga dadku waxay ii yaqaanaan baa laga yaabaa nin macaan oo dadka u jilicsan, laakiin waxa weeyaan qofna Cabdirasaaq qofna kuma xadgudbo, qof kastaba halka uu ka taagan yahay uu og yahay. Cabdirasaaq qof naxariis miidhan, dadka u naxa, wixii wax la qaban kareen la qabta, laakiin markay timaado ta adag halkiisa soo noqo. Markaa runtii anoo cadhaysanoo ooyayo oo ayaan gurigii ku noqday. Gurigii markaan tegay waxaan ugu tegey oo igu soo maray adeerkay Doctor Cabdilaahi Faarax Xafey oo igu yidhi, "Waar maxaa lahay aad la ooyeysaa?" Waan u sheegay, waxaan ku yidhi iskuulka baa laysoo diiday, waxa lagu yidhi sanadka dambe soo noqo, waad yartee. Marka hooyadii naxariis laha siiye ayuu ku yidhi, "Dhar soo sii, Salaxley baan ka soo qoraya, anaa kaxaysanaya." Uuladii waxaa laga qoray Salaxley. Semester baan soo dhigtay. Ninkii odagaaye macallinka ahaa ee igu yidhi sanadka dambe soo noqo ayaan transfer soo qaatay aniga oo ula ah, laakiin semesterkii labaad kusoo bedeshay Qurac Dheer. Xisaabtuu noo dhigi jiray nin aada u fiicanna uu ahaa, dhakhtar markaa Maxamed Dhicis, uu nool yahay hadda, uu joogaa. Aadna runtii xisaabta meelaha aan xagga engineeringka takhasuskeedu ii fududeeya waxay ahayd basicgaaga haddii xisaabaadka la dhiso ulada ilaa iyo dugsigaaga sare, waxa weeyaan engineeringka iyo science way kuu fududaanayaan. Dugsigii dhexe markaan waxoogaa ku jirnay, nin xagga danta guud ama waxyaabaha mutadawaca qabta oo ay ka mid tahay waddada cad ee Hargeysa Salaxley inay waxaa isku xidha, guddoomiya lai doortay 2019-kii waan filaya inay ahayd, guddoomiyaha guddida waddada cad. Naxariisti jannalaha siiyee markuu Cali Ibraahim Cali Sanyare geeriyooday kadib baa lai doortay. Guddoomiyihii waddada cad ee waktigii dardargelintii u dambeysay waday baan ahaa. Waddada waxaanu gaarsiinay ilaa inay guuxaa inaanu carkaawo dhigno oo isku xidhnay Salaxley iyo inay guuxaa. 20 kilomitir u dhexeeyey Qoolcad iyo Salaxlena laamigaa la saaray. Intaa anoo wada haddana waxaan ahaa chief engineerka hodheelkan cusub ee five starka ah, oo waxaa ila shaqeynayey dhowr engineer oo igala shaqeynayay, laakiin anigu waxaan ahaa the chief engineer, civil engineerka ah. Markaan dhammaystirnay sagaalka dabaqa uu ka kooban yahay iyo wax badan, waxay noqotay inaan xagga siyaasadda u wareego oon iska casilay oo aan bilaabay markii horena 2016-kii, markaan iska casilana ahayd 2020-kii horraantiisi. Marka waxyaabo badan oo qabtay way jiraan dhinaca private-ka iyo dhinaca dowladda. Waxaan kaloo dhisay kuliyadda saraakiisha ee booliska lagu tababaro ee ku taala xerada Birmadka dabadeeda iyo udhexaysa iyo wasaaradda gaashaandhigga ka dambeysa. Injineernimada laftigeeda waxa igu kaliftay, markii hore military baan islahaa aad noqotid markaad high school ka baxdid, ayaa nin injineera oo caanna ka ah waddankeenna uu dhowr jeer kaxeeyey uu xafiiskiisa isagoo ah city engineerka magaalada Muqdisho uu igeeyey, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Marka waxa iga bedelay runtii militarigii xaggii aan u socday, sidaan u arkay injineerada ka shaqeynaya xafiisyadiisa. Markii aan engineerinka bilaabay, waxaa ahayd dugsigeygii sare oo aan dugsiga farsamada gacanta ee Xamar ka bilaabay. Markii dambena Indiya tegey, Indiyana ka tegay, Maraykan tegey. Laakiin baahiyaha maanta yaalla way yaaleen waktigaan caruurta ahaa ayaan soo koraya Hargeysa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha igu kalifay inaan marka hore xagga biyaha u baydho. Civil engineerku wuxuu leeyahay branches badan ama qaybo badan: transportationka, wadooyinka iyo bridgeyada iyo waxaasa, biyaha oo laba nooca oo resourceskii iyo networkii waxaasa. Marka Hargeysa inay biyo u baahantay waan ogaa, because carruurnimadkayga markaa soo korayay Chinese baa biyihii u horreeyey inoo soo geliyey, oo marka Chinesku qodayeen waanu daba carari jirnay, godadkii qodaan iyo waxaasan ku dhuumaalaysan jiray. Marka baahiyaha biyaha ee jira eydhiyadii markii dambe aan soo noqdayna way kasii dartay. 99-ka markaan kusoo noqdayna dee booyadaaba shaqaynayay markaasoo magaalada biyaheeda. Markaan waxaan islahaa, maadaama wakaaladda biyuhu ay hoos timaado dowladda hoose Hargeysa berigaa hore, aan mustaqbalkaan isleeyahay way hoos imani kartaa, in aan xagga biyaha wax u barto. Biyahaan ku jiray. Markii dambe markaan dhowr sannadood wax baranayay, waxaan ogaaday Maraykan oo aan joogo biyihii waxaas waxay iska noqdeen technician staff oo wax hore looga soo shaqeeyey wey. Marka waxaan u leexday haddana structureka iyo wadooyinka, bridgeyada iyo waxaas. Marka intaan joogo Hargeysa waxaan arkay biyo mareenadii oo wada xidhmay oo dadkii degeen. Waxaan arkay wadooyinkii oo noqday biyo mareeno, biyo mareenadii way wada xidhmeen. Xaruurooyinka ugu waaweyn maanta ma jiraan, wax yarba ka sii nool. Marka waxaan arkay in haddaan siyaasadda galo oo aan siyaasadda faraha la soo galo, inaan saameyn ku yeelan karayo wax ka beddelka magaalada xagga isku socodka, caafimaadkeeda oo MCH badan u baahan, waxbarashada oo runtii 5-tan sannadood ee aanu joognay yaa wax badan laga bedelay. Siyaasadda waxaa soo galay bisha September, October 2020. Doorashaduna waxay dhacaysay May ama bisha shanaad 2021-kii. Markaa gabageygii waxaan haystay 7 bilood. Waxaana igu kalifay markii ay iga codsadeen dad ehel iyo asxaabba ah in fikirkan ama ra'yigan aan qabo yaa aan wax kaga bedeli karo, aan siyaasadda soo galo. Siyaasi hore maan ahayn, nin iska shaqaysto technician aan ahaa. Shaqadii siyaasadda iyo waxa isgalay markaa waxqabadkii. Sidaasaa igu kaliftay inaan u ordo golaha deegaanka xildhibaan, doonayna isla markaasba inaan meeyarnimo ku soo baxo. Waa Ilaahay mahadii maanta 5 sannadood kadib oon garab taagnayn 16-kayga kaleba ama 15-kayga kaleba, Meeyar Mooge iyo Khadar, magaaladuna wax badan laga bedelay, in maanta la ii doortay meeyarkii magaalada Hargeysa ee aan ku taamayey 5 sano ka horna.
Inaan noqdo. Marka siyaasaddu isbedbedel badan bay leedahay. Halkana waxaan ka sheegayaa siyaasadda iyo aqoonta iyo ganacsiga saddexda midnama kala maarmaan, laakiin bayskeedu waxa weeyaan inaynu ummaddeena ku markii saddexaad baan aqbalay. Labadii jeer hore waan ka diiday. Dee nin iska shaqaysta oo business leh oo sanadkii close to million dollar shaqo ah gacanta ku hayaan haa. Marka waxaan lahaa siyaasaddan farax waxbaa la geli. Intii dambena waxay la dadaalay oo kursiga igula dadaalay wasiir ka mida wasiirada hadda jooga oo arkayeyna aragtidayda iyo waxayga ya inay tahay wax wax ka qaban karaya magaalada, maadaama Mayor Cabdikariin Axmed Mooge uu ka tegayo, qofkii bedeli karaya ee saameyn ku sameyn lahaa ii arkayay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa Caaqil Rashiid Maxamed Jaambir oo runtii ilaa maalintii xildhibaannimadayda ila dadaalayay oo wax badan geliyey, wax badan geliyey. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Garaad Mustafe Maxamed Cumar Siigo oo aan maalinna meel kale iga leexan ee halkaan doonayay, hamigaan doonayay ila waday, ila dadaalay. Tidna may suurto gasheen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsanta, mayor. Jiilka dambe waxaan jeclaan lahaa inay iga xasuustaan qof wax u soo bartay ummaddiisii iyo dalkiisii oo isbeddelna ku sameeyey, saameynna ku yeeshay waddanka inaan noqdo. Ugu dambeyn, kolley horta qof wax kastoo la bilaaba dhammaad bay leeyihiin. Marka xilkaygu dhammaado ee haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka dego kursiga mayornimada, waxaan dee kuba dhowahay hadda agekii retirementka, laakiin Soomaalidu retirement ma gasho, waxunba sii wadaan intaa. Marka waxaan kolley kursi markaan ka dego, halkii hore aan ka waday shirkadaydii iyo waktigii aan gelinayay danta guudba ayaan sii wadi doonaa. Madaxtinimaduna dee halkan kuma eke, korna waa loo dhaafi karaa. Marka halkii Ilaahay geeyo insha Allah ayuunbay noqoni doontaa, laakiin aan ummadayda kusii dhex jiro oo danta guud ka shaqeeyo oo wixii horumar aan gaarsiini karayo dalka iyo deegaanka iyo ummaddaba aan gashado ayaan jeclay insha Allah.